Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dabayaaqada toddobaadkan tegaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ay ka dhaceyso munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo muddo bilooyin lasoo madlayay, islamarkaana u xayirnayd ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabo kala duwan bulshada ay ku fasireen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa degdega ah ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso dowladda Turkiga oo iyadu ah saaxiibka dhow ee Soomaaliya marka la joogo xilliyada kala guurka iyo colaadaha, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa inuu tago Laascaano si halkaa uu kaga qayb galo munaasabadda caleemasaarka, islamarkaana uu xarigga kaga jaro mashaariic waaweyn oo horey kaga dhex dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo kol sii horreysay booqasho ku tegay magaalada Laascaano. Arrintan waxaa durba aad u soo dhoweeyey shacabka reer Laascaano. Haddaba waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogahan, balse ka hor faahfaahinta muuqaalkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheekh Media oo gambareelka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddii saad inaga daawanayso barta aynu ku leenahay Facebook, ka mid noqo saaxiibada boggan oo faloweyna soo dhe. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay taariikhda tegaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Laascaano waxay martigelinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdi culus oo hogaaminayo, kuwa oo Laascaano u tegaya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo muddo bilooyin lasoo madlayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore ka cagajiidayay inuu ka qayb galo munaasabadan ayaa durbadiiba waxa uu go'aan degdeg ah qaatay kana qaybgalka munaasabadan si uu u tuso in dowladaha caalamka ay tahay dowlad aqooneed rasmi ah oo aqoonsi buuxda ka haysata dowladda Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari, maadaama muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi laga faafinayo warar wax kuma jiraan taa oo ku aadan in maamul ahaan aan la aqoonsanayn, Villa Soomaaliyana ay ka cagajiidayso inay u aqoonsato dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa socdaalkiisan waxaa ku wehelinaya wafuud sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo iyadu u kuurgelaysa xaaladda Laascaano, islamarkaana la qorsheynayo in halkaa laga furo xarumo waaweyn oo militariga Soomaaliya iyo saaxiibada Turkigu iska kaashadaan, islamarkaana lagu hogaamiyo howlgallada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya intaba. Madaxweyne Firdhiye ayaa durba bilaabay u diyaargarowga wufuudan culus oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana la bilaabay in la diyaargaroobo dhaqidda laamiyada, calamaanta iyo weliba taagidda boorar ku xusan kuwa madaxweynaha, astaanta qaranka iyo goobo kale si loo diyaariyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku soo wajahan yahay Laascaano, loona dareensiiyo inay tahay magaalo u heelan soo dhoweynta mas'uuliyiinta qaranka. Caleemasaarka Firdhiye ayaa la filayaa in lagu dhigo Laascaano, waana guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka reer Laascaano, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye oo isagu in badan geed fadhi u ahaa Muqdishona u joogay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu qanci lahaa ka qaybgalka munaasabadiisa caleemasaarka oo shaki iyo mugdi badan gelin lahayd haddii uu ka baaqsan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibada ka falaqooda arrimaha Soomaaliya ayaa aaminsan inay soo dedejisay aqbalaadda madaxweynaha ee ka qaybgalkan munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye dowladda Israa'iil oo iyadu soo faragelisa Soomaaliya, islamarkaana doonaysa in si rasmiya caalamka ay kaga gado aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in uu markii uu tago Laascaano uu xariga ka jaro mashaariic waaweyn oo horey uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, islamarkaana halkaa uu kula hadlo shacabka reer Laascaano, iyadoo reer Laascaano la sheegay inay yihiin dad u taagan midnimada Soomaaliya. Haddaba wixii warar iyo macluumaad ah ee ka soo kordha waa adiga cidda koowaad ee helaysa macluumaadka rasmiga ah ee ka mid noqon saaxiibada ku xiran janaalkeenan Warsheekh Media. Waa hilaamin inaad subscribe na dhahdo, gabraalka furato si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddii saa tahay saaxiib inagala socda bagga aynu ku leenahay Facebook, ha ilaawin inaad follow ina dhahdo. Mahadsanid.